Barwaaqunoo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad wataa u guurtay, kaaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha degmada Ayl, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, golaha degmada Ayl, taliyaha saldhigga Ayl iyo dhammaan mujtamaca halkaan soo waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan aadka loo agaasimay oo ku aadan daahfurka barnaamij qorshayn degmada Ayl ay yeelanayso oo ah urban planning, sidii magaaladan u fidi lahayd oo loo ballaarin lahaa una ahaan lahayd magaalo standard u dhammaystiran yihiin amniyaadkeedu wada yeelata. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, wax Ilaahay lagu mahadiyo in maanta Ayl oo muddada aad ogtihiin jirto oo magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya ka mid ah ay maanta yeelato nidaamkii u horreeyey magaalo ee lagu fidinayo. Aniga ka Maxamed ahaan magaaladan waa imaan jiray, waa ka shaqayn jiray. Hadda ayaan uga sheekeynayay guddoomiyaha iyo golaha, 20 sano ka hor baa muddo aad ugu taxalluqay oo imaan jiray, maamulkii la shaqayn jiray. Runtii waxa aan hadda arkay iyo say ahaan jirtay farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye magaalo xoogaa isqabsi ka jiro oo mashruuca horumarineedu yimaada la isku qaqabsado oo maamulku is haysto oo laba daan la kala fadhiya ahaan jirtay. Haddase waxaa u nimaanay magaalo midaysan, horumarsan, haddii Alle kuu roya wada shaqaynaysa una heelan siday magaalada u horumarsan lahayd iyo degaankoodii. Iskama dhicin, waa garanaysaan, degmada Ayli waa meeshii u horreysay oo gobolka Nugaal ay ka dhacday doorashadii one man one vote ka ahayd, codayntii hal qof iyo hal cod. Saddexdii degmo u horreeyey oo Puntland laga sameeyey bay ka mid ahayd. Nasiib wanaag waa maamulka keliya oo hadda gobolka Nugaal ka jira oo dadkiisu soo doortay. Marka tusaale u tahay maanta in degmada Ayl iyadoo level B ka ah heerka degmooyinka JPLG-ga maanta ay haysato urban plan-kii, habdhiskii magaalada oo qorshaysan oo UNT iyo wasaaradda howlaha guud ka soo wada shaqeeyeen, inay maanta yeelato meeshii ugu horreysay oo B ay noqoto. Waxaana salka ay ku haysaa waxa weeye maamulka meesha jooga oo dadka hadda u shaqaynaya golaha ah baa wuxuu yahay mid dadkiisu soo doortay. Maadaama la soo doortayna waxaa soo baxay rag u qalma inay dadkan hoggaamiyaan, waxayna noqon doonaan oy og yihiin oo u shaqaynayaan in lala xisaabtamayo. Macnaha aanu la rabno dhammaan guud ahaan Puntland, gaar ahaana degmooyinka aan la rabno oo doorashada ah, in dadkan uu soo doorto dadka isagu matali lahaa, horumarkiisa ka shaqayn lahaa, berrina uu la xisaabtami karo. Marka maasha Allah, tusaale u tahay Ayl, waana wixii u horreeyo dadku ay arki karaan oo taaban karo oo horumara weeye. Barnaamijkan sida laga sheekeeyey waxaa ku jira waddooyin aad u fara badan ilaa dhowr iyo toban gaaraya. Waxaa ku jira amniyaadkii iskoolaadkii, meelihii isboortiska ahaa oo dhallinyarada ku ciyaari lahayd. Waa town plan dhammaystiran weeye oo magaalada mustaqbalkeedii horumarkeeda ku salaysnaan doono. Sideedana waxa weeye wasaaraddii qorsheynta dowladda Puntland baan joognaa. Waxaan isku taxalluujinaynaa wax walba inay qorshaysan yihiin. Waxaana qorshaysnayn ma hirgalaan, hadday maamul tahayna kaba sii daran. Degmadani qorshay leedahay, DD5 qorshe u degan bay leedahay. Qorshahaas hadday ku salayso mid maaragtay resourcegiisana wato, international community wasaaraddii la caawinayaan, mid hirgalu noqonaya. Laakiin qorshaha horeeya hadduu qorshe degsanayn oo nidaamka uusan degsanayn, waxa weeye qudcur baa la gudayaa oo lama ogaan doono waxa la qaban doono say ahaan doonto. Waxaa kaloo runtii bogaadin badan oo guddoomiyaha iyo golaha dhammaan aan u bogaadinayaa iyo booliiskaba sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen barnaamijkan inuu hirgalo oo ay iyagu runtii intuusan bilaabin u soo gool xaareen oo aanu maanta laga baqayn inuu buuq ka yimaado guri la dumiyo, in buuq ka yimaado waddo la fidiyo, in buuq ka yimaado haddii Alle kulan yahay wax alla wixii horumarka barnaamijkaas uu ku salaysan yahay town planka ah oo loogu talagalay. Waa runtii waa arrin bogaadin mudan, waana arrin xilkasnimo ay ku jidho iyo fahan ay fahansan yihiin.
Isbeddelkaanu dadaalku u baahan yahay, shaqada uu u baahan yahay in gudaha laga qabto horta intaan lagu kicin. Waa garan karaysaa magaalooyinka hawlaha ka jiray, dhibaha laga soo maro Puntland oo dhan marka waddo la bannaynayo. Marka alxamdulilaah weeye, warbixintaan hadda hayno iyo maanta say shaqadu u bilaabmayso waxa weeye si runtii waxa weeye horumar rasmiya uu ka muuqdo weeye. Aad baan u bogaadinayaa mar kale, waa ku mahadsantihiin. Waxaan si gaar ayana ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Howlaha Guud, wasiirka u horeeyo iyo injineerada iyo shaqada ay qabteen. Waxaan runtii diyaar u ahay intayna kale oo dowladda ah oo dhammaan inaan kala shaqayno oo mashaariicda kale oo horumarineed aan ku salayno horumarkiinaan, uuna daliilna idiin noqdo oo noqdo bayskii laga duuli lahaa, maadaama degmadu ay qorshe samaysatay, qorshahaas uu town plan ku jiro, town plankaasa wax lagu dhisi karaa haddii Alla. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.